Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aynu diiradda ku saari doonana waxaa ka mid noqonaya dowladda Turkiga oo hanjabaad culus u dirtay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoona sidoo kale lagu amray inuu si degdega u joojiyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed uu wado. Haddaba maxay tahay hanjabaadda uu Turkiga u diray Somaliland iyo sababta markaasi loogu hanjabayo madaxweyne Ciro? Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaana sidoo kale waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saldhigga ciidamada cirka waxa ay ka dhisaysaa duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Diyaaradihii ay dhowaan ay ugu deeqeen Bakistan iyo sidoo kaleeto Shiinaha ayaa qeybo ka mid ah dhowaan waxaa la qorsheynayaa in la geeyo deegaanada maamulka Somaliland qeybtood iyo sidoo kaleeto qeybo ka mid ah gobolka Sool. Iyana sidoo kale qalqalka xilligan ka jira gobolada waqooyi ayaanu eegi doonaa, iyo sidoo kaleeto tallaabooyinka siyaasadeed oo ay si wadajir ah u qaadayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dowladaha Turkiga iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marka hore soo dhawaada, daawadayaal. Taariikhda waxay ku beegan tahay 23-ka bisha labaad ee Februari ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda Turkiga ayaa hanjabaado culus waxay u dirtay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Xogo hoose aynu helayno ayaana sidoo kale waxay tilmaamayaan in Turkiga uu ku hanjabay in uu weerari doono Somaliland, sidoo kalena gacanta uu kusoo dhigi doono madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxay Turkiga ay u direen fariintii ugu dambeysay oo kama dambeysta ah, iyo sidoo kaleeto inuu joojiyo cilaaqaadkii xiriirka uu la sameeyey Israel. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay muujinaysaa in Turkiga uu si weyn saameyn ugu leeyahay gudaha Soomaaliya, sidoo kalena uu fulinayo dalabka iyo sidoo kale amar kasta oo ka yimaada dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya. Turkiga ayaana sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in aanan marnaba loogu dulqaadan doonin madaxweyne Ciro iyo sidoo kaleeto tallaabada siyaasadeed uu qaaday ee la xiriirta arrimaha markaasi heshiiska uu la galay Israel, iyadoona sidoo kaleeto Turkiga uu shaaciyey in uu qaadi doono tallaabooyin military, sidoo kalena markaasi uu burburin doono nidaamka Somaliland. Somaliland ayaa tan iyo markii ay heshiiska amaba cilaaqaadka iyo xiriirka ay markaasi ay la yeelatay Israel, wadamo badan ayaana sidoo kale jirayay kuwaasoo hanjabaado culus hawada u marinayay maamulka Somaliland. Waxaa si gaara loo bartilmaameysanayaa madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo isaga lagu eedeeyey inuu qeyb uu ka yahay ninka markaasi sida weyn u fududeeyey heshiiskan. Waxaana sidoo kale dalalka sida weyn markaasi tallaabooyinka u qaadaya ka mid ah Turkiga iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Mid ka mid ah warbaahinta Carabta ee kasoo baxda gudaha wadanka Sacuudi Carabiya ayaana sidoo kaleeto waxay soo bandhigeen sawiro iyo sidoo kale muuqaalo markaasi farshaxan ah oo gacan ku sameysa, taasi oo markaasi lagu tilmaamay laguna baahiyey baraha bulshada Cabdiraxmaan Ciro oo jeebaysan, sidoo kalena ay markaasi dhinacyada ay ka taagan yihiin askar Soomaaliyeed, taasi oo markaasi muujinayso in mawjado siyaasadeed iyo sidoo kaleeto tallaabooyin kala duwan ay markaasi ku wajahan yihiin dowladaha Turkiga iyo sidoo kaleeto Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ayaa iyaga waxay dhowr jeer oo kala duwan ay shaaciyeen inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah iyo sidoo kaleeto in culaysyo siyaasadeed la saarayo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Master Ciro ayaana dhowr jeer oo kala duwan waxaa qadka telefoonka kula hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoona sidoo kaleeto si cad loogu sheegayay in uu joojiyo heshiiska uu la galay Israel iyo sidoo kaleeto dhulka markaasi military oo uu siinayo Israel. Israa'iil ayaana sidoo kaleeto Berbera waxay markaasi ay ka dooneysaa in saldhigyo military ay ka samaysato, waxaana ay durbaba markaasi khubaray usoo dirtay Somaliland, kuwaasoo xilligan ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wararka qaarkood oo aynu helayno ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in khubaradani ay yihiin kuwa markaasi howlgalaya, sidoo kalena markaasi ay muujinayso in si weyn markaasi Israa'iil ay ugu dhex milmayso gudaha deegaanada Somaliland. Sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa warar kale oo la helayo waxay tilmaamayaan in macdinta deegaanada Somaliland ay qaarkood markaasi ay u saxiixeen Israa'iil. Waxaa ka mid ah dhulka markaasi ku yaallo magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland, halkaasi oo Israa'iil la sheegay in ay dooneyso si gaar ah inay fariisimana ugu samaysato, sidoo kalena macdan ay ka qodato. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay muujinaysaa walaaca iyo walbahaarka ay markaasi ay qabaan siyaasiyiinta qaarkood, taasoo lagu tilmaamo inay tahay xaalad aanan marnaba sahlanayn, sidoo kalena aanan la qiyaasi karin. Haddii tallaabooyinkan oo dhan la qaado, waxa ay sidoo kaleeto durbabo markaasi ay ka dhignaan doontaa in xaaladda Siyaasadeed ee deegaanada Somaliland aynan ahayn mid sahlan iyo sidoo kale mid aanan marnaba si fudud looga gudbi karin. Cilaaqaadkan iyo sidoo kaleeto heshiiska sii xoogeysanaya Israa'iil iyo sidoo kale Somaliland ayaa waxa uu yahay mid si weyn markaasi loo sii xoojinayo, iyadoo sidoo kaleeto in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan wakaaladda biyaha ee Somaliland iyagana dhowaan loo diray Israa'iil, kuwaasi oo tababaro dhinaca markaasi biyaha ah iyo sidii loo horumarin lahaa markaasi eena loo siin lahaa. Israa'iil ayaana sidoo kale waxaa la shaaciyey in deegaanada ay haysato yihiin meelaha markaasi biyaha ugu wanaagsan dunida laga soo saaro, sidoo kalena markaasi ay muhiim ay u tahay biyahaasi dalalka caalamka qaarkood in ay markaasi Israa'iil ay dooneyso inay kusii xoojiso. Somaliland ayayna sidoo kale u ballan qaaday inay khubaradan ay markaasi u tababarayso, iyadoona sidoo kale tashaacisay in dhowaan dadkaasi markaasi loo soo diri doono. Dhammaan xogahaasi oo dhan ayaana sidoo kale waxaa ka warhelay saldhigyada military oo markaasi Somaliland ay dooneyso, Israa'iil ay ka dooneyso Somaliland, iyo sidoo kaleeto macdanta ay Somaliland ay sida weyn u dooneyso. Dhammaan arrimahaas oo dhan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi yihiin tallaabooyinka soo dedejisay Turkiga iyo sidoo kale boqortooyada wadanka Sacuudi Carabiya in ay tallaabo degdeg ah oo ay qaadaan oo ay kaga soo horjeedaan nidaamka Somaliland iyo sidoo kaleeto jiritaankooduba. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay tallaabo aanan marnaba sahlanayn, sidoo kalena aan si fudud markaasi looga gudbi karin. Waxyaabaha kasoo kordha hanjabaada markaasi Turkiga iyo Somaliland iyo tallaabada uu markaasi uu qaadayo halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saldhigyo military oo waaweyn waxay ka sameyneysaa gobolka Sool. Qaar ka mid ah diyaaradaha laga keenay Turkiga iyo kuwii ay markaasi ugu deeqeen Bakistan iyo sidoo kaleeto Shiinaha ayaa iyaga waxaa dhowaan la qorsheynayaa in la geeyo deegaanadaasi. Diyaaradahan ayaana sidoo kaleeto waxaa la qorsheynayaa in ay weerar ay fuliyaan haddii markaasi Israa'iil ay isku daydo in ay markaasi xeryo military ay sameyso, ayaana howlgalkan markaasi ay fulin doonaan. Diyaaradahan ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin kuwa markaasi casri ah, sidoo kalena aada u wanaagsan, waxaana jiro markaasi dhalinyaro Soomaaliyeed oo la tababarayo. Saldhigii military ayaana sidoo kale isagana dhowaan la diyaarinayaa, kaasi oo durbabo markaasi dhismihiisu laga bilaabay gobolka Sool, gaar ahaan duleedka magaalada Laascaanood. Saldhiggii hore ee ciidamada cirka ayaana sidoo kaleeto waxay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynaysaa in halkaasi ay dib u dhis ay markaasi ballaaran ay ku sameyso, sidoo kalena ay noqoto goob markaasi laga hago diyaaradaha. Waa goobo istaraatiiji ah. Waxaa sidoo kaleeto la qorsheynayaa hubka dhinaca markaasi cirka ah dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan u gacan gelisa Turkiga in isagana markaasi la geeyo deegaanadaasi. Hubkaas ayaana sidoo kale waxa uu yahay nidaamka difaaca hawada ee Soomaaliya, sidoo kalena waxay noqon doontaa meelaha sida weyn markaasi looga ilaalin doono Somaliland in ay markaasi diyaarado ka socda Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay markaasi ay gaaraan deegaanada Somaliland. Tallaabooyinkan ayaana waxay yihiin kuwo si weyn markaasi loo qaadayo, iyadoona sidoo kale xaaladda siyaasadeed aynan ahayn mid markaasi sahlan. Dowladda federaalku waxay qaaday tallaabooyin kale oo dheeraad ah iyo sidoo kaleeto in si weyn markaasi looga hortago damaca markaasi eena la xiriira Israa'iil ee deegaanada Somaliland. Saldhigan ayaana durbabo waxaa markaasi walaac xoogani ka muujiyey dowladda, walaac xoogani ka muujiyey maamulka Somaliland, iyadoona sidoo kale ku tilmaamtay in dhulkeedii markaasi lagu soo xadgudbay, sidoo kalena aysan marnaba u dulqaadan doonin oo ay isdifaaci doonto. Hase yeeshee saldhigyadan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameynayso qeybo ka mid ah gobolada waqooyi ayaana waxay yihiin kuwo markaasi si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ugu shaqeynaysay. Sacuudiga iyo sidoo kale Turkiga ayaana si weyn markaasi ugu shaqeynayo. Qarashaadka dhaqaalaha ku baxaya dowladda Qatar ayaana inta badan bixin doonto, waxaana sidoo kaleeto durbabo markaasi arrintani ay tahay mid si weyn saameyn ugu yeelanayso deegaanada markaasi ka tirsan Somaliland. Somaliland ayaa waxaa si weyn saameyn adag ugu yeeshay heshiiska ay la gashay Israa'iil. Dalal badan oo Islaam ayaana sidoo kale kasoo horjeestay, iyagoona sidoo kale ku tilmaamay in heshiiskaasi uu yahay mid aanan u wanaagsanayn dal Muslim ah, siday markaasi ay tilmaameen, iyadoona sidoo kale Somaliland ay tahay qeyb ka tirsan Soomaaliya, sidai markaasi dalalkaasi ay horeyba ugu dhawaaqeen. Waxyaabaha kasoo kordha saldhigyadaasi military ee laga sameynayo deegaanadaasi ee hanjabaada uu markaasi uu Turkiga u diray iyo Sacuudiga bay u direen Somaliland madaxdooda, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.